بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii Alusuul min Cilmi Alusuul oo uu lahaa sheekhii caalimka ahaa Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Markaan tacriifkiisii iyo faa'iidadiisii iyo ka soo baxnay, waxaa noo xigay yaa ugu horreeyey oo kitaabkan jamciyey. Xaggaas inoo joogtaa u malaynayaa. Xoogaa kitaabkii hore iga maqnaan ka akrinaya marka hore. Marka wa awalu man jamacahu, cilmiga la yidhaahdo cilmu usuul lfiqhi wuu jiray, saxaabadu way yaqaaneen, masaa'ilka way istimbaadi jireen, way ku dhaqmi jireen, taabiciinta sidoo kale, laakiin in fanni mustaqila laga dhigo oo masaa'ilkii caam muxuu ahaa, wixii nasaqahayay, idlaaqii, wixii dhammaa meel lagu aruuriyo oo fanni la yaqaana laga dhigo. Wa awalu man jamacahu, cidda ugu horreysay, wa awalu man shaksi jamacahu jamciyey ka fannin mustaqilin, si fanni mustaqila ah, waa alimaam Shaaficiy, waa Imaam Shaafici Maxamed ibnu Idriis raximah Allahu tacaala, imaamkii la oran jiray Maxamed ibnu Idriis raximah Allahu tacaala. Uma taabacahu alculamaa, culammaduna way raacraaceen. Marka Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala kitaab la yidhaahdo Alrisaala ayuu fannigan ka qoray. Magaca Alrisaala in la yidhaahdana waxaa sababay imaamkii caalimka ahaa oo muxadidka ahaa oo la oran jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu yidhi, oo Imaamu Shaafici sheikhiisa ahaa, Imaamu Shaaficiyow, fannigan masaa'ilka uu ka hadlahayo bal kitaab ka qor. Marka kitaabkiibuu qoray, kitaabkiibuu u diray, message camal wey, kitaabkiibuu u diray, kaasaan qoraye bal ka warran buu yidhi. Kitaabkii marka maadaama waraaqado la qoray oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi loo diray ay yihiin, ayaa kitaabkii isaga dhamaa magaca waxaa looga dhigay Alrisaala. Daabacaado fiican isagoo lagu daabacayna waa la daabacay kitaabkaas weeye. Marka kitaabka ugu horreeyey uu qoray waana la akhriyaa, culamo badan baana akhrisay. Uma taabacahu alculamaau, ay tataabacahu alculamaa, culummadii asaga waa raaceen, way israacraaceen. Marka fi dalik faalafuu, waxay alifeen fiihi, fannigan dhexdiisa waxay ka alifeen alta'aaliif almutanawica, kitaabo fara badan oo kala duwan. Kitaabkaana ka mid ah suu u soo socday maalinba sheekh u alifahayey. Sheekh Cuthaymiin waa kanaa ka qayb qaatay Alusuul min cilmi alusuul ayuu isaguna alifay. Maa bayna manhuurin iyo wa manduumin, mid la nasriyey iyo mid la nadmiyey. Nasri waxaa laga wadaa hadalka caadiga. Hadda kitaabkan aan haysanno oo aan akhrinayno waa nasri, nadmiguna waa gabay. Hadda waraqaadka oo kale wuxuu leeyahay nadmi buu leeyahay, Maraaqi Sacuudku waa gabay. Marka culummadu waxay sameeyeen, qola way ku gabayday fannigii markay kitaabka qorahayeen, sida culummadaas oo kale, qolana way kitaab caadiyay ka dhigeen oo hadal caadiya. Hadda kitaabkan marka waa maxay? Sheekh Cuthaymiinkiisu waa nasri, maa bayna manhuurin, mid waxa weeye hadal nasri laga dhigay, iyo wa manduumin, mid lagu gabiyey. Hadal bini aadamkuna waa labadaas. Wa mukhtasarin, kitaab la soo ikhtisaariyey, wa mabsuudin, mid la fidiyey. Hadda kitaabkan aan haysanoo kale Alusuul min Cilmi Alusuul waa mukhtasar, waa kitaab yaroo kooban. Almustasfa lilghazali waa kitaab weyn, waa kaasa. Rawdatu Naadir wa Jannatu Lmanaadir waa kitaab weyn. Marka kitaabada way gaabiyeen, alfaadii bay gaabiyeen, culumana waa ku dheeraatay mas'aladii furuucaadkeedii, intaas oo mujallad baa laga alifay. Marka wa mukhtasarin iyo wa mabsuudin, mid la soo ikhtisaariyey, iyo wa mabsuudin, mid la fidiyey, waa laga alifay. Hadda midka annagu aan haysanaa marka waa mukhtasar. Xataa intii saara uu noqday huwa ay usuul lfiqhi, wuxuu noqday fannan mustaqilan lahu, fannan mustaqilan, wuxuu noqday fanni mustaqil ah oo lahu asaga u sugnaaday kayaanuhu ay wujuuduhu, jiritaankiisa, fanni mustaqil ah oo jira oo culumta ka mid ah.
Inuu yahay. Makaatibta waaweyn markaad tagtid, kitaabada qayb qayb baa loo saaraa: qismu alfiqi, qismu alcaqiida. Marka internetka oo kale maktabatu shaamila a fiirisid, qismu usuul alfiqi ayaa lagu leeyahay. Marka waa fanni mustaqil ah, goonidiisa u taagan. Xataa intii saara u ahaaday fannan, wuxuu noqday fanni oo mustaqilan, mustaqil ah. Lahuwa isagay u sugnaatay, kayaanuhu, wujuuduhu, jiritaankiisa u sugnaaday. Sida fiqigu u jiro, caqiida u jirto, tafsiir u jiro, buu isaguna u jira. Wa mumayizaatuhu, iyo waxyaabaha u dheeriga la yahay oo fannigan ninka ku takhasusaahi culummada kale muxiriya. Taasaa laga wadaa waxyaabaha u dheeriga la yahay. Ninka cilmiga tafsiirka ku takhasusay culimmada kale waxbuu dheeri, kan caqiidada ku takhasusay culimmada kale waxbuu dheeri, ninka usuulu fiqiga ku takhasusay culummada aan ku takhasusin waxbuu dheer yahay. Marka waxyaabaha uu dheer yahay oo fawaa'idda ah maxay yihiin? Markaan wuxuu u galay alaxkaam, ilaa waxaan soo niri alfiqi maxaa la yidhahdaa? Macrifatu alaxkaam, garashada la garto axkaamta, soo maaha? Asharciya. Marka maxaa la yidhahdaa axkaam? Wuxuu ku yidhi alaxkaamu luqatan, axkaam luqada waxaa lagu yidhaha horta waa jamcu xukmin, xukun oo la jamciyey. Xukmun, axkaamun waa jamcii wey. Markaas mufradkiina waa maxay? Xukmun, waa kaasa. Wa huwa xukmigu luqatan, luqada waxaa lagu yidhaahdaa alqadaa'u, qada ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye ridid. Marka waxaan waa la xukmiyey, qadaa lagu sameeyey, waa la qadaa lagu sameeyey, waa la xukumay, waxaasoo dhan waa isku mid. Qadaa marka waa goyn, wixii waa la kala jaray, waa kaasa. War waxa hadalka ha ku dheganaanaya, hadalka kala xukmi, labada qof kala xukmi, maxaa laga wadaa? Labadan qof khilaafka u dhexeeya meesha ka saar. Qadaa waa la xukumay. Wasdilaaxan maxaa lagu yidhaahdaa? Maqtadaahu waa waxa uu keensado oo ka dhasha khidaabu sharci, warramidda ama la hadalka sharciga, almutacalliqi ku tacalluqa biafcaali lmukalafiin, mukalafiinta afcaashooda, oo min dalabin aw takhyiirin aw wadcin ah. Maadaama fannigu fanni gooni uu yahay, fanni gooniya uu yahay, wujuudkiisa jira, culumma ay ka shaqaysay, isdilaaxaad buu leeyahay. Isdilaaxaas waxa weeye funuunta kale buu kala gooni yahay oo soo geli maayo. Culimmadana waxay ku heshiisay fannigan haddaan joogno lafdigan carabiga aan loo baxna waxaan. Marka wuxuu yidhi maqtadaahu khidaabu sharci, waa waxa uu keensaday khidaabu sharc almutacalliqi ku tacalluqa biafcaali lmukalafiin, ficilka mukalafiintu ay samaynayaan, oo weliba min dalabin aw takhyiirin aw wadcin. Marka markuu yidhi maqtadaahu khidaabu sharci, asaga kuu keeni doona khidaabu sharci wixii ka soo haray lama yidhaahdo xukun. Waxaas waa maxay? Isdilaax ahaan xukun lama yidhaahdee, waa laba qof oo iyagu waxay rabaan yidhi. Xukun iyo meel loo xukuntamo iyo xukunka lagu kala baxaahi oo labada qof oo muslimkaahi shayga ay ka xakam dhigatahay waa khidaabu sharci. Khidaabu sharci wixii ka soo haray waa baatil. Haddana wuxuu yidhi almutacalliq biafcaali lmukalafiin, waa qeyd, qeydkaas waxbuu saarahaya. Haddana min dalabin aw takhyiirin aw wadcin waa qeyd kale, qeydkaas kalena war buu saarahaya, asagaa marka soo wada. Marka wuxuu yidhi falmuraadu biqowlina khidaabu sharci. Maxaa falmuraadu, muraadka aan ka leenahay biqowlinaa, oraahdeenna aan ku qowlnay khidaabu sharci, waa alkitaab wasunna. Xukunka caadiga ah ama xukunka caqliga lagu garto, waxyaabahaasoo dhan fannigan shaqo kuma leh. Horay markaan uga soo warramaynana waa soo sheegnayoo macrifatulaxkaam markii la yidhi, maxaa la yidhi? Xukunka caadigaa, xukunka curfigaa, xukunka caqligaa. Dabku ma kulul yahay mase waa qabow yahay?
Hamiinkii dhada goormay soo degtaa? Waxyaabahaas waa maxay? Waa caqli iyo curfi. Hal waa meeqo ama nisf waa meeqo, waa hal barkiis. Waxyaabahaas annagu ka hadli mayno. Walmuraadu, danta laga leeyaha, biqowlina, oraahdeena, almutacalliqu, ku tacalluqa, biafcaali lmukalafiin, mukalafiinta afcaalkooda, waa maa tacallaqa, wixii ku tacalluqay, biacmaalihim, acmaashooda wixii ku tacalluqay, camalka qofka bini aadankaa samaynayo weeye. Marka ictiqaadka qalbiga ku jiraya isaga xaggaa la dhigahaya, camalka ayaa laga rabaa. Camalku waa maxay? Ama jawaarixduu ka samaynayaa, gacmaha iyo waxaas, ama waa hadal uu ku hadlay. Marka wuxuu ku yidhi sawaa'an waxa kaanat ahaataya qawlan, qowl, am ficlan, ama ficil, waa isku mid. Waa hadashay, hadalkaaga sharcigu xukun buu ka leeyahay. Maxaa yeele nabigu sidaas darteed nabigu wuxu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, maha aamuso. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu yidhi. Marka hadalkii aad ku dhawaaqdid sharcigu xukun buu ka leeyahay, xukunkaasna raqiib iyo catiid baa qorahaya. Am ficlan, ama ficil, dhaqaajinta aa gacmahaaga dhaqaajisid waa sidoo kale. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Afcaashii ay sameeyeen aakhira way kugu markhaati kacahayaan. Marka waxa weeye xukun ayaa ka ratimahaya oo laga qorahaya. Iijaadan am tarkan. Iijaadan waa la imaatinkii, samayntii, am tarkan, ama ka tegid. Hada ficilkan waa samaysay, xukun baa ka dhalanaya. Xukunka ficilkan waa ka tagtay, xukun baa ka dhalanaya. Mithaal, salaadii duhur waktigeedii baa la gaaray, waa tukatay, xukun baa ka dhashay. Waa ka tagtay, ayadana xukun baa ka dhashay. Kaasa waa ficil. Ficilka hadda waa max? Salaad inaad tukan weysid waa ficil, waa tarki, lamaada imaan. Haye, hadal xun baa ku dhawaaqday, inaad ku dhawaaqdid ama hadal feecan waa maxay? Waa qowl. Hadal xun baa meel laga sheegay, waa isaga aamustay, uma jawaabin, waa tarki, xukun baa ka dhalanaya. Intaasaa laga wadaa. Fakharaja, marka waxaa ku baxaya, bihi asaga, maa tacallaqa bilictiqaad. Isdilaaxan usuulu fiqiga qolada fannigan ka shaqaysa ay degsatay waxaa ku baxay maa tacallaqa bilictiqaad. Ictiqaad wixii waa maxay ku tacalluqa, cilmiga caqiidada looga hadlaa ayagu markaan masaa'ilka fanniga. Liajli dalika kutubta fiqiga la yidhaahdo masaa'ilka ku yaalla hadday culummadu isku khilaafaan oo ay isugu khilaafaan ijtihaad, ay isugu khilaafaan mas'aladaas, lagumana kala hijroodo, la iskumana radiyo, la iskumana naco. Masaa'ilka looga hadlay hadday ijtihaad tahay. Hadday tahay laakiin inkirid mas'aladii la inkirahayaba oo la diidan yahay aayaddii qur-aanka ahayd, taasi waa meesheeda. Mas'alada lagu qoray kutubta caqiidada waa lagu aruuriyey mas'aladii meeshaas ku taal, qofku ama waa qaadanahayaa ama sunnadii baa laga saarahaya, waa laga wadaa. Marka waa isdilaax gooniyay kala leeyihiin. Fakharaja bihi, waxaa ku baxay, maa tacallaqa bilictiqaad, falaa yusamaa, laguma magacaabo, xukman bihada isdilaaxi. Waa isdilaaxan markaan fiirino, laakiin isdilaaxa guud culummada ahlu caqiidada ka hadla fannigaas ama luqa ahaan xukun ma yahay mase ma ahan? Waa yahay. Ilaahay hamiinka saqda dhexe inuu samaa dunya u soo dego inaa ictiqaadisid, soo xukun ka dhalan mahayo? Haa, xukun waxaa ka dhalanahaya ah waajib waxaa kuwa inaa ictiqaadisid. Haddaa ictiqaadin weysidna waxaa tahay mubtadic baa tahay, oo muctasiladii iyo balaayadii iyo ashaaciradii iyo kuwaasaa raacaysa. Laakiin maadaama fannigan aan joogno, mas'aladaas xukun ku magacaabi mayno, baabkaasaa loogu tegaya, isdilaaxina maraa ku socon. Walmuraadu, danta Laga leeyahay marka biqowlina hadda maxaan ka baxnay qaydkii ahaa khitaab sharci almutacalliq biafcaali almukalafiin, walmuraadu biqowlina almukalafiin, khitaabkaas buu asagana u soo galay, ilaa waxaa isdaba taalay almutacalliq biafcaali almukalafiin. Wuxuu yidhi maa min sha'nihim altakliif. Afcaal almukalafiin marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa waa dadka ay dhici karto inay mukalaf noqdaan. Fayashmalu asagiira walmajnuuna. Hadda sagiir waa bini aadan, bini aadanna waa mukalaf asalkiisu. Majnuun waa bini aadan, bini aadanna asalkiisu waa mukalaf. Laakiin ayaga axkaamta takliifiga inay ku dareersato maxaa diiday? Waa rufica alqalamu can halaath. Asalkii hore dushuu ka saarnaa, marka siqar iyo junuun la helay ayaa xukunkii laga dulqaaday. Marka maa min sha'nihim atakliif buu yidhi, waa dadka sha'nigoodu uu yahay maa min sha'nihim atakliif, waa shaksiga sha'nigiisu uu yahay mukalaf in laga dhigo. Mukalaf yaa laga dhiga? Waa jinni iyo insi bes. Liajli dalika xayawaanka kale ma ahan sha'nigoodu mukalaf oo shaqa kuma leh. Fayashmalu asagiira walmajnuuna. Marka ayaga afcaashooda xukun baa ku tacalluqa. Qofkii majnuunka aha qof buu dilay, dilkan uu sameeyey maxaa ka dhashay? Xukun baa ku tacalluqa. Ilmihii yarka ahaa sidoo kale xukun baa ku tacalluqa. Waxyaabahaas ayaa waa maxay? Ayaguna dhinac bay ka soo geli doonaan. Marka walmuraadu danta laga leeyahay biqowlina min dalabin wuxuu ka wadaa alamru wannahyu, waa dalab, waxaan iyo waxaan samee, waa kaasa. Aqiimu salaata, aatu zakaata, haye, ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada, waa nahyi, waa kaasa. Walaa taqrabu alfawaaxisha, yaa ayuha aladiina aamanu laa ta'kulu riba, waa kaasa. Maxaa lagaa dalbaday? Waxaa lagaa dalbaday waxaan inaad u dhowaan. Marka waa dalab, maadaama lagu leeyahay ha u tegin, waa dalab iyo wanahyi. Sawaaun waxaa sama calaa sabiili alilzaam, qaab laazimin, aw ilafdaliya, ama waxa weeya fadli. Marka aw ilafdaliya wuxuu soo wadaa, wuu keeni doonaa qaybta dambe. Calaa sabiili alilzaam, laazim, waxbaa lagu amray, waa lagugu laazimiyey, waa amar bes. Waxbaa lagaa reebay, waana laazim baa lagaaga dhigay, waxaana ka dheeraatid, waa nahyi, waa taxriimkii xukunkaas. Aw ilafdaliya muxuu ka wadaa? Aw ilafdaliya wuxuu ka wadaa waxaan inaad samaysid baa feecan oo fadli badan, sunnadii buu ula jeedaa. Marka waxaan inaad ka tagtid baa feecan wuxuu ka wadaa makruuhi, waa kaasa. Alilzaam waa maxay? Inaa waxaan samayso waa laazim, kaasi waa maxay? Waa waajib. Waxaan inaad ka tagtid waa laazim, kaasina waa maxay? Waa taxriimkii. Waxaan inaad samaysid baa fadli badan, kaasi waa maxay? Waa sunno. Waxaan inaad ka tagtid baa fadli badan, waa makruuh, waa kaas. Wuxuu rabaa inuu shantii xukun oo la oran jiray alaxkaam alkhamsa inuu meeshaas waa maxay? Inuu meesha ka soo saaro. Waa garta. May maqlaysaan? Halow, ma lay maqlayaa?
Haa sheekh.
Ha, waa mahadsantiin. Waayahay. Wuxuu yidhi marka fakharaja waxaa ku baxay, wuxuu yidhi walmuraadu danta loola jeedaa biqowlinaan aw takhyiirin almubaaxu. Ilaa markuu tacriifinaya muxuu yidhi? Gadaal bal u laabo. Maqtadaahu khitaabu sharci almutacalliqi biafcaali lmukalafiina buu ku yidhi, oo ah min dalabin. Dalab maxaa isla soo gala? Afar buu hoosgeliyey. Dalab laazima, dalab ah waxa weye in la sameeyo laazima, in la sameeyo fadli badan, waa sunno iyo waajib. Dalab la iska dalba in laga tago oo waajib ah waa xaaraantii. Dalab la iska dalbay qasab inaysan ahayn oo laakiin laga fiican yahay in laga tago, ay fiicanta in laga tago, oo ah waa maxay? Karaahiyadii. Aw takhyiirin waa mubaax. Shaygan aday kuu taallaa. Caano geel baa xaggan yaalla, caanaha geela ma cabi karaa? Aday kuu taalla, haddaa rabtidna cab, haddaa rabtidna iska daa. Mara cad ma ku labisan karaa?
Haddaa rabta ku labisa, haddaa rabta iska da, waa mubaax baa laga wadaa, aday kuu taallaa. Walmuraadu biqowlina, marka ashyaada mubaaxa ah haddaa samaysidna ajar ka heli maysid, haddaa ka tagtidna waa maxay? Ajarki waxa weye kaga dhalan maayo. Haddaa waxaan ka wada, haddaa samaysidna dambi kaa raaci maayo, haddaa ka tagtidna ajar ka heli maysid. Laakiin haddii ay ku waa asalkii weeye, hadduu ayadii ku tacalluqo shay kale oo niyo saalixa ah, inaad seexatid aday dani kuugu jirtaa. Haddaa rabtidna waa seexan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa. Markaasa soo mubax maahan. Markaasaa waxaa niyeysatay waa inaan caawa seexdaa, waqti horena seexdaa, sidaan salaatuleylka jaanis iyo firfircooni ugu helo. Maxaa u seexat? Cisho markaad tukataa hore ka seexatay. Maxaa u seexatay? Waxaa u seexatay salaatuleylka inaad jaanis u heshid. Seexashadaas ajar baa ka heshay. Cunnaa cuntay, maxaa cunnada u cunta? Marna waa soontaa, marna waa afurtaa. Markaan soomanayaan awood u helo, ajar baa ka hesha. Waa kaasa. Waxyaabahaas waa maxay? Markii niyadaas ay meesha soo gasho ajar buu qofku ka helaya. Walmuraadu, muraadka loola jeedaa biqowlina aw wadcin, ilaa weli tacriifkii waa socdaa, maa yatacallaqu biafcaali lmukalafi maqtadaahu khidaabu sharci ou keensaday oo ka laazimay aayad qur'aanaa lagu hadlay, aayaddii qur-aanka maxay ka laazimay ay keensatay. Almutacalliq biafcaali lmukalafiin min dalabin aw takhyiirin aw wadcin, waxaa laga wada aw wadcin alsaxiix walfaasid. Saxiix waxaana waa saxiix, waxaana waa faasid. Salaadaadu waa saxiix, soonkaagu waa saxiix, beecaagu waa saxiix, nikaaxaagu waa saxiix, waa kaasa. Waa faasid. Waxa weye waa alsaxiixu iyo walfaasidu iyo wanaxwuhuma, wixii la mid ah oo mimaa wadacahu shaaricu ah, shaaricu wuxuu dejiyey min calaamaatin ah, calaamaad, wa awsaafin iyo awsaaf, linnufuudi fulid iyo walilqaa'i. Waxaa jira axkaam la yidhahda axkaam wadciya, wayna imaan doontaa. Xukunka wadciga ahi waa calaamaad maa wadacahu shaaricu, shaygaa dejiyey. Waana maxaa loo dejiya? Waa calaamad. Mithaal, ninkan wuxuu kaa gata kitaab, kitaabkaaga boorsadaada ku ridatay, gurigaagaa la aadat, asaguna lacagtiibuu qaatay, akoonkiisuu ku shubtay, soo maahan? Waa yahay. Labadiinna haddaa birri isqabsataan, xukun baa la rabaa in la idin dhex dhigo. Meeshii waa isqabsateen, maxkamaddii baa timaadeen, waxaa la rabaa ninka kitaabka qaata in la yidhaahdo kitaabkaaga qaado, gurigaaga aad. Ninka lacagta hays, adna lacagtaada qaado, gurigaaga aad. Xukunkaasaa la ridahaya. Xukunkaas calaamadna tusinaysaa la rabaa. Marka calaamad waxaa meeshii taale asixa, shuruuddii oo dhan buu oofsaday, beecan waa ansaxay, soo ma ansixin? Calaamadaas waxaa la yidhahdaa asixa. Ansixiddu waa calaamad. Waxay calaamad u tahay kitaabkaagaan adaa iskale, cidi kulama leh, lacagtaadan adaa iskale, waana kala baxdeen. Lacagtaan horaa u lahaan jiray, kitaabkaan horaa u lahaan jiray, warkaasi waa dhammaaday. Nin baa gabar lagu meheriyey, gurigiibuu geystay, markaasaa war laga dabageeyey, war gabadhu xalaal kuuma aha, soo ma ahan? Haye, maxaa sababi kara in la yidhaahdo gabadhaani waa xalaal, waa zawjadaadii? Calaamaad baa la dejiyey, shuruud baa la dejiyey, calaamaadkii baa la sameeyey, calaamaadkii waxay keeneen waa saxiix. Maxaa ka dhasha? Xukun ah gabadhan waa haweentaadii. Calaamaadkii baa la soo mari waayey, maxaa ka dhasha? Xukun la fasaad, waxa weye gabadhaani haweentaadii maahane, ninka waajiban yaha loo laabto. Marka xukunka wadcigaahi waa calaamaad sida saxiix, fasaad oo kale. Waa imaan doontaa shuruud, asbaab, mawaanic iyo wanaxwuhumaa mima wadacahu shaaricu, shaaric ayaa dejiyey. Oo muxuu dejiyey? Min calaamaatin waa calaamaad, wa awsaafin awsaaf. Calaamaadkan iyo awsaaftan danta laga leeyahay waa maxay? Linnufuudi, waxaani waa fuleen. War gabadhaada wado, kitaabkaaga qaado, waa kaasa. Salaadii aad tukatay Allaha ku aqbalo, khalaas waa tukatay. Bishii soon aa soo soonta, Ilaahay ku aqbalo, waa soonta, waa kaasa. Linnufuud walilqaa'i, Ilqayn wixii aa qabatay waxba kama jiraan, haddeer ha loo laabto, waa kaasa ayaa la yidhaahdaa. Marka shuruuddii iyo waxyaabahaas weeye. Marka alaxkaam asharciya markuu soo tacriifiyey axkaam oo noo yidhi maqtadaahu khidaabu sharci almutacalliqi biafcaali lmukalafiina min dalabin aw takhyiirin aw wadcin, markuu intaas yidhi, marka wuxuu yidhi dalabin aw takhyiirin aw wadcin keliyu hal mar yidhi. Maanta waxaa loo baahan yahay in la kala tafsiiliyo. Dalab meeqa xabbaa soo gelaysa? Takhyiir maxaa soo gelahaya? Wadci maxaa soo gelahaya? Inuu wuxuu rabaa kuu kala tafsiiliyo. Markaasuu wuxuu yidhi aqsaamu alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga aqsaamteedu tanqasimu way qaybsantaa. Alaxkaamu sharciyatu, axkaamta sharciga, ilaa qismayn, laba qaybood bis, waa laba qaybood: takliifiyatin, mid takliifi ah, wa wadciyatin, mid wadci ah. Markaanuu marka rabaa inuu, markii hore wuxuuna soo yidhi min dalabin aw takhyiirin aw wadcin. Dalabin iyo takhyiirin oo isku meel ah waa axkaamtii takliifiga ahayd, wadcin keligiisna waa axkaamtii wadciga ahayd. Markaanuu rabaa xabad xabad inuu noogu sheego axkaamta takliifiga, inuu horta noo tacriifiyo, axkaamta wadciga inuu ayagana noo tiriyo, calaamaadkiina tusiyo. Markaasuu wuxuu yidhi fatakliifiyatu khamsatun, waa shan: alwaajibu waajib, walmanduubu sunno, walmuxaramu muxaram, walmakruuhu makruuh, walmubaaxu. Maxaa ku xiga mar? Horta waajib maxaa la yidhahdaa? Maantao dhan waxaa la leeyahay salaadu waa kugu waajib, soonku waa kugu waajib, qaraaba xariirisku waa kugu waajib, waalidkoo baari loo noqdo waa kugu waajib. Waxaasi waa sunno. Maxaa laga wadaa shaygan waa waajib iyo inta ka soo horjeeda la socoto? Falwaajibu luqatan waxaa lagu yidhaha assaaqidu walaazimu. Aayaddii qur-aanka ahayd fadkuruu sma allaahi calayha sawaafa faidaa wajabat, hadday dhacdo, junuubuha, dhinaceedu hadduu dhaco, soo maahan? Maxaa laga wadaa marka? Waa asaaqid walaazim, shaygan waa dhacay. Mar walbana lafdiga luqada lagu yidhaahdo kelimadda iyo isdilaaxa culimmadu ay degsadeen waxaa ka dhexeeya calaaqo. Shayga markale waa la waajibiyey, xukunkani waa dhacay, asaaqid iyo walaazim. Wasdilaaxana waa maa amara bihi shaaric, shaygu wuxuu shaaricu amray wey. Muxuuna u amray? Calaa wajhi alilzaam, qaab laysku laaziminayo. Fakharaj kasalawaati alkhamsi, salaadaha santaa sideeda ahaanna amar waxa la yidhaahdo asalkiisu waa waajib. Asalkiisu waa maxay? Waa maxay? Waa waajib. Sunnanimo amar markii shaygii la rido sunno maxaa ka dhigi karaa? Waxyaabo kalaa sunno ka dhigi kara, duruq kale waa inuu duruqdaas soo maraa, laakiin amar qayaxan waxba aysan la socon waa waajib. Calaa wajhi lislaam falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ma shay sunno ah baa qofka inuu cadaab aliima ama gaalnimo inuu gaaro gaarsiin kara? Waa maya. Waa kaasa. Hadda aragtidna shay ciqaab loo magacaabay ka tegiddiisa ama samayntiisa waa intii oo kale. Marka wuxuu yidhi calaa maa amara bihi shaaric, shaygu wixii uu ku amray weliba calaa wajhi lilzaam, qaab lagugu laazimay ilaa wa ilaa samee wey, kasalawaati alkhams, salaadaha santahay oo kale waa waajib. Faqaraja biqowlina, waxaa ku baxay ma amara bihi shaaric almuxaram, asaga ma la is amray? Maya, waxaa leh laga tago. Walmakruuhu iyo makruuh asagana waxaa leh laga tago. Walmubaaxu asagana khiyaar baa lagu siiyey, laguma amrin samee laguma oran. Wakharaja biqowlina calaa wajhi alilzaam, maxaa ku baxay? Almanduub. Sunnadaba waa la is amray, laakiin maxaa la isku amray? Qaab aan ilzaam ahayn. Marka shaygaani soo waajib maahan? Haa. Haddii la sameeyo maxaa laga faa'iidaya? Haddiise laga tago maxaa ka dhalanaya? Walwaajibu, waajibka, yusaabu faaciluh, qofka sameeya waa laga abaalmariyaa imtithaalan, fartoomid uu fartoomay.
Waa kaasaa mithaal. Qofkan waalidkiis baa waxaa la yidhi inaad baari u noqotid waajib ayay kugu tahay. Qofkaani waalidkiis buu baari u noqday. Markaasaa waxaa dhacaysa laba qof ayaa waxay sameeyeen ficil waalidkood ka farxinahaya. Midna ajar buu ka helahayaa, midna ajar ka heli maayo. Midi ajar buu ka helahayaayo horta waalidkiis warkaan farxadda gelinaya, wanaagga uu u samaynayo, muxuu ugu sameeyey? Imtithaalan liamri illaah, amarka Ilaahay inuu waa maxay uu fartoomo amarka Ilaahay, kaas ajar buu hela. Waa ficil ugu sameeyey, muxuuna u sameeyey? Imtithaalan liamrillaahi, amarka Ilaahay inuu fartoomo, amarkii wuu qaato. Marka midkan waxaa laga yaabaa inuu qolo kale ay tiri waalidkaa waxaas u samee, qof hebel waxaas u samee, haddaa u samayn weysidna waxaasaa lagugu samaynaya. Qolo kaluu marka dartood wixii u sameeyey ee waa caas. Markaas maxaa ka dhalanaya? Imtithaalan qofkaasi ma u sameeyey? Maya, ficilkii wuu sameeyey. Ficilkii markuu sameeyena waa maxay? Kan waxba kama helin. Mithaal kale, bishii Ramadaan baa dhalatay, laba nin baa xabsi ku wada jira, cunno keeni mayso. Nin walba marka cunadii waa ka fariistay. Nin wuxuu uga fariistay saacad hebla ilaa saacad hebla, Rabbigaa wuxuu ku amray cunaha u dhowaan, qalbiguu gashaday. Cunadii muxuu uga tegay? Imtithaalan liamri, liamarka Ilaahay. Nina cid cunno u keentuu waaya, duruuftaa ku khasabtay inuu gaajoonaado. Haye, cunno ma dhadhamin qofkaas. Labadooda isku meel ay ku wada xirayin, nina cunno ma dhadhamin. Nin cunno marka waa cuni lahaayo waa waaye. Ninna xataa haddii loo keena ma cuneen. Muxuu cuni waaye? Cunnada dhan buuba ka af haystaaba, qalbiguu gashaday imtithaalan liamrillaahi. Sidaasaa waxaa laga wadaa ficilkii marka waajib abaalmar lagaa siinahayo, laabudda waxaa ah imtithaalan liamrillaahi inuu qofku yahay. Wayastaxiqu, wuxuu mutaystaa alciqaaba, ciqaab taariku, waaba qofkii ka tagaahi ciqaab baa meel u taal. Wayusamaa, magacyo badan buu leeyahay. Fardan, faraa'idda ha la ilaaliyo baa la leeyahay mar walba. Wa fariidatan, fariido. Wa xatman, la waajibiyey. Wa laaziman, laazim, waxaas xatmi buu kugu yahay, waxaas laazim buu kugu yahay. Waa kaas kulluhu magacyadaasoo dhan waa maxay? Waa magacyo isleh. Marka waxyaabaha qaarkood bini aadanku ficil buu samaynahayaa, labada qof ay ku kala duwan yihiin. Xataa ictiqaadka waxaa dhacda qof inuu shay fatwoodo, ninkaana la yidhaahdo. Hadda mithaal, Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala oo kale wuxuu ta'wiiliyaa aayaadka sifaadka mararka qaarkood wuu ta'wiiliyaa. Haddana Imaamu Nawawi waa Ashcari, waa mubtadic lama oran karo. Lima? Ashcari, ashaaciradu waxbay ta'wiiliyeen, isaguna waxbuu ta'wiiliyey. Maxaa loo oran waaye waa Ashcari? Waxaa loo oran waayey ayagu markay wax ta'wiilinahayeen qawaacid caqli ah oo cilmulkalaam ku dhisan iyo falsafad iyo balaayo bay inta soo degsadeen bay waddadaas soo dhex jeexeen oo soo mareen. Asaguna nin xadiidka ku dheggan iyo aayadda qur-aankaabuu ahaa, laakiin ijtihaadkiisii ayaa wuxuu la noqday sidaan ayuu la noqday. Ee qawaacid iyo waxaas waa maxay ma soo marin. Marka ashaaciro qawaacid dheer oo hadda aana sharixi karin bay soo mareen oo cilmulkalaam ah. Asaguna qawaacidda ay soo mareen buu marka horeba la dagaalsanaaba, qawaaciddaas o dhan ba in la isticmaalo buuba la dagaalsanaa. Ka bacdiina ayagii isku fatway noqdeen hal mas'alo iyo laba mas'alo iyo wax la mid ah. Marka laba qof oo kala duwan bay leeyihiin. Ayaga isaga waa loo cudur daarahayaayo mas'aladii meesha u dambaysay ayuu khaladkan yarkaa ka dhacay. Ayaguna loo cudur daari mahayo, wixii hadda dariiqo dheer oo intaanba ta'wiilkan la gaarin bay caqiido faasida iyo balaayo tiro badan iyo wax ayagoo dhan u baahan gadaal in loo raaco ayay soo mareen. Marka casharkeena intaasuu caawa noo ahaanaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.